صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن علي خيره، قدوميها أقل كسرة مدن عبد حاشي عبد الله، قدوميها قبل كبنادر مدن عمر محمد عمر محمود عمر فينش، تليها بوليسكا، رئيس الوزراء هوري علي محمد جيدي، dhammaan golaha wasiirada, golaha shacabka iyo odayaasha dhaqanka, marti sharafta, saraakiisha sare, ciidamada dowladda hoose iyo kasoo qaybgalayaasha gobolka Banaadir madaxdiisa kala duwan ilaa heer degmo, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo saxaafadda hobolada Waaberi, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ka mahad celinayno kuna taageerayno madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacaabistii ay soo magacaawday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadib markii ay dhacday masiibadii cuslayd, si aan horay ugu soconno, waayo bini aadanku wuxuu u baahan yahay isbeddel markii dhibaata dhacdo. Waa waxa Ilaahay ugu talagalay, adduunka laguma waarayo, laakiin waxaa loo baahan yahay in markii meel la yimaadaba la bedelo markii dhibaata ay dhacdo si looga gudbo dhibaatada. Magacaabistaas Cumar ummadda Soomaaliyeed way abshiraysatay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee qaranka. Wuxuu ahaa muddo hadda laga joogo ilaa 5 maayar ee maayarkii ugu horreeyey ama guddoomiyihii gobolka ee ugu horreeyey ee markuu xilka qabtay soo booqday guriga hooyooyinka Soomaaliyeed ama xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, isaga oo raba inuu haweenka Soomaaliyeed la qaybsado dareenkooda wadaninimo, isla markaana kala shaqeeyo waxa ay u baahan yihiin si ay u wada qaadaan mas-uuliyadda maanta Soomaaliya u baahan tahay, oo ah in dalka loo soo wada jeesto oo rag iyo haween gacmo wadajir bay wax ku gooyaane lagu howlgalo. Runtii waxayna tustay, waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa orgaga owr noqon doona edegta waa ka tilmaan. Ninku markuu mas-uuliyadda qaado waxaad eegaysaa xaguu abbaaray, xaguu ka bilaabay, xaguu u socdaa. Marka ma aha nin mugdi kaga jira xilka loo dhiibay, waa nin garanaya una soo jeeda, rabana inuu maaragtay ka dhabeeyo sidii loogu guulaysan lahaa mas-uuliyaddaas. Finish mar horaa la sheegay, kelmaddu waa kelmad ajnabi ah, laakiin Cumar Finish wuxuu dhammayn doonaa dhibaatada gobolka Banaadir, wuxuu gaarsiin doonaa ummadda gobolka Banaadir iftiin iyo horumar, iskaashi iyo wadajir, iyo inay caasimaddu noqoto caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo muraayadda u noqon lahayd shacbiga meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda. Waxaan aaminsannahay dadaalkiisa, waxaan ku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba inaan ula shaqaynayno, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay xilka loo dhiibay uu u fududeeyo. Waxaan aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaarihiisa Mudane Xasan Cali Khayre doorashada ay u doorteen nin halyey ah oo u qalma oo xogogaala oo ka soo bixi kara mas-uuliyadda gobolka Banaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaan ku leenahay Cumar, haweenka Soomaaliyeed way ku garab taagan yihiin, waana kula shaqaynayaan habeen iyo maalin si Ilaahay raalli hadduu ka noqdo aan uga baxno dhibaatada. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato.
Aad ay u mahadsan tahay Batuula Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaan u yeerayaa Sheekh Cali Wajiis oo kelmadda culimmada halkan ka soo jeedin doona insha Allah. Qeybaha dambe waxaan ka codsanayaa dadka la sharfay halkan looga yeeri doono inay khudbadaha noo soo kookoobaan.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Madaxdan sharafta badan ee horteyda fadhida ayaan salaamayaa. Guddoomiyaha aqalka sare, wakiilka qaranka Ustaad Cabdi Xaashi Cabdille, Ra-iisul wasaaraha qaranka, ustaadka firfircoon oo dhalinyarada ah, Doctor Xasan, gobernatoraha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Ustaad Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waa laam ee nuunna ma ahan, ogaada dadku si ay ogaadaan, dadka aan ogeyn l waaye. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa ra-isul wasaarihii hore, mudane Doctor Professor Cali Maxamed Geedi, golaha wasiirada labada gole iyo taliyahana booliska iyo taliyaasha kaloo jooga iyo dhammaan ururada bulshada. Ma raba inaan dheeraado, waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo laba kelimo, 3 daqiiqaan kusoo koobaa. Kelimadda koowaad, hadda ka hor 2017kii aakhirkeeda ayaan halkan kelimadan ka jeedinaya munaasabad wasaaradda maaliyadda daahfur ay bandhigaysay. Waxaan idhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Jamhuuriyadda Soomaaliya waa u hiliyey marka uu ra'iisul wasaare uga dhigay Cali Khayre. Waxaan u malaynayaa waa igu raacsaneedeen, waana igu raacsantihiin isbeddelka Soomaaliya ay ku tillaabsatay ee heer qaran oo guushii madaxweynaha hadda ugu dambaysay UN-ka markuu tegey, waxqabadkii dhaqaalaha, deymanka la cafinaayo, horumarka amniga, dhinaca militariga, dhinac kasta bulshada. Laakiin maanta waxaan leeyahay mar kaleeto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed waa u hiiliyeen markay u keeneen Ustaad Cumar Maxamuud Maxamed ayay u hiiliyeen mar kaleeto. Marka runtii waa hiil maaragtay mar kala dhacay waayo oo aad u weyn. Waxaan hubaa haddii hoggaaminta sare ee aad u qiimaha badan ee madaxweynaha iyo tan ra'iisul wasaaraha oo runtii taariikhda gashay gudaha iyo dibaddaba siyaasadda dalka, waxaan u malaynayaa meesha ugu muhiimsaneed ay u baahnaayeen waxay aheeday dowladda dhexe waxay guulaysataa markii dowladda hoose iyo gogashu ay guulaysato. Marka gobernatoore firfircoon, duq magaalo oo Ustaad Cumar oo kaleeta runtii aad bay ugu baahnaayeen, dalkuna waa u baahan yahay. Waana Ilaahayna waa waafajiyey madaxweynaha ra'isul wasaarihiisa. Runtii waana ugu hambalyaynaynaa culummada Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo bulshadooda anagoo maarata runtii ee codkooyna ku biirinayna codkooda. Ustaad Cumar aniga wuxuu ka mid ahay ardadaydii. Ninkaan nin dhallinyaraa waaye, humuumta dalka ayaa hadda ka garmadow ka dhigtay, waa dhalinyaro, nin yar waaye ninkaan. Marka afar tilmaamood ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiinta qaranka ee joogtana inuu insha Allah aan ka heli doono haddii Ilaah yidhahdo, waana muuqataa calaamadaheedii. Horta marka ugu horraysa waxa waaye, horaa loo sheegay, ilaa waaba lagu heesaye, waa nin xodogaala oo si dhaba dalka uga warqaba. Xodogaalnimaduna qiimo weyn ayay leedahay dalka u leedahay. Hadda ra'iisul wasaaraha waxaa lagu tilmaamaa guulaha faraha badan loo gaaraya inay ka mid tahay inuu arrimaha insaaniyadda aad uga soo shaqeeyey oo gobollada Soomaaliya o dhan uu soo wada maray oo mujtamaca dhex galay. Hadduu ahaan lahaa nin iska socda, wax badanaa ka maqnaan lahaa, laakiin nin bulshada aad u fahmay buu ahaa oo aad u yaqaana. Taasna waxay faa'iidaysay markuu xilka heer qaran uu qabtay inay usoo dhawayso bulshadiisa. Marka Ustaad Cumar waa xodogaal waaye, gobernatooruhu dalka ayuu og yahay, wuu soo shaqeeyey, minister uu ahaa ama wasiir, wuxuu ahaa hogaamiye aad u dhalinyaro ah oo firfircoon. Wuxuu ahaa dadkii magaaladan bilaabay markii ugu xumeeday inuu la dagaalamo munkarka iyo xumaanta, ilaa ciidamo xumaandideera uu ka sameeyey deegaanka uu joogay. Marka taas waxaa waaye tilmaanta koowaad oo uu leeyahay waaye, oo runtii gobernatoorayaashii hore uu uga duwan yahay. Tilmaanta labaadna waxa waaye xiriirka waasica bulshada uu la leeyahay qaybaheeda kala duwan, oo xafladda maanta la fadhiyay ay tusaale u tahay. Yacni mujtamaca Soomaaliyeed nin la baraayo ma ahan. Ra'iisul wasaare, xilalka aad bixisiin qofna dadkaa lagu baraa, qofna isagoo la yaqaano ayaad keentiin. Marka isagoo la yaqaan aad keenteen, xil lagu baran maayo, nin la yaqaano bulshadu ay taqaano kuna kalsoon tahay buu ahaa. Marka waxa waaye waad asiibteen aan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Qodobkaasna qodobka labaad waayo. Qodobka saddexaad oo aad u muhiimka ah waxa waaye waa nin camaliya, nin macnaha dadka mas-uuliyiinta ah, taas adiga madaxweynahuba idinkaga dhow yahay ama idinka raacay. Waxa weeye wuxuu jecel yahay wax la taaban kara inuu qabto. Dadka khiyaalka ku shaqeeya iyo malamalada ma ahan, wax camaliya. Marka isbeddel amniga iyo horumarka iyo sida nimanka shirbaaya u sheegeen, biyaha magaalada fadhiya iyo qashinka yaalla iyo isdhexgalka bulshada iyo dhammaan qaybaha bulshada, oo hadda imaamku haddii dhaqanka leera ugu wen yahay, aqoon-yahankii iyo golihii wasiirada iyo golayaasha shacabka iyo bulshada oo dhan, ummaddan in laysku haayo oo sidaad adiga madaxweyne ugu dadaasheen iyo guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal inuu noqdo yacni isku xirka bulshada iyo dowladda dhexena, waa ninka ugu habboon oo shaqadaas buuxin kara. Waa ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa waxa aan hadda ka hor waxaa la yidhi dowladdu hadday guulaysanayso, gobernatooraha gobolkeeda guulaysta magaaladeeda, kadibna gobernatoorahaas guusha caasimadda uu ka sameeyey ilaa qarankay socotaa. Waxaa tusaale u ah saaxiibkeenna, saaxiibkiina Ustaad Rajab Dayib Erdogan.
Erdogan gobernatori Istanbul oo ka soo bilaabay, maantana meeshaasoo maraya. Hadda gobernatoore usuu gobernatoore joogaya meelaha sarsare idinkaa iskale, idinkuma haysto, laakiin magaaladan oo idiin hagaajinaya haddii Ilaah yidhahdo. Aad aad mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay, Sheekh Cali Wajiis. Haddana waxaan u yeerayaa oo aan ku soo dhoweynayaa Yuusuf Diiriye oo ka tirsan guddiga wacyigelinta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn, guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre, wasiirada xukuumadda federaalka, xildhibaanada labada gole, madaxda ciidamada qalabka sida, dadweynaha ama marti sharafta halka isugu timi, dubabka dhaqanka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, munaasabadeennan ujeeddadeedu tahay mahadcelin iyo fantasiya dabaaldeg, labadaba isugu jirtaaba saan filayo. Runtii mahadcelintu macnaheedu waxa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay sameeyeen beddel macno leh. Marka dad beddel la sameeyo u macno sameeyo, waxaa loo baahan yahay in laga mahad celiyo. Beddelkaas guud ahaan gobernatoraha keliya maaha, madaxdii ciidamada iyo gobernatoraha markay magacaabeen waxay noqday beddel macno leh oo ummadda Soomaaliyeed wax taraya. Marka waxaan leeyahay runtii beddelkaasi waa ka mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka oo runtii ahaa nin ilaa muddadii dowladdii burburtay ilaa maanta gobolka Banaadir dhex fadhiyey, xogogaal ah oo runtii la jaan qaadi kara bulshada gobolka, in loo soo magacaabo gobolka runtii waxay ahayd mahadnaq qaar. Waxaan kaloo dowladda uga mahad celinaynaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna bareen in 3 sano madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isla shaqaynaya oo midaysan inaan la arag 19kii sano aynu soo dhaafnay xukuumadaha la dhisay. Taa laftirkeeda waxay noqonaysaa waa cashar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay bulshada u gudbiyeen. Waxaan leeyahay haddii aan saas ay tahay bulshadan halka isugu ku noolay gobolka Banaadir, waxaan leeyahay waa inaan difaacanaa nidaamka dowladnimo. In la difaacdo waay, cadow badan bay dowladnimadu yeelanaysaa. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahad celinayaa inay soo noqday qabkii soomaalinimadu, inuu soo noqday oo maanta la helayo Soomaaliyeed oo go'aankeeda leh oo waxtarkeeda leh oo runtii meel kasta laga qiimaynayo. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadana waa u mahad celinayaa, maadaama saddexdaas sano oo labada bilood ka dhiman tahay buuqoodu uu yaraa, runtii iyagana mahad gaaraan u celinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya ha midowdo! War waa la caajisay. Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha israacdo!
Yuusuf Diiriye, aad baad u mahadsan tahay oo ka mid ah guddiga wacyigelinta. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero oo aan ku soo dhoweeyo oo magaca xubnaha golaha wasiirada ku hadli doonta wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ugu horreysay ee federaal kumeel gaar ahayd, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisa, Guddoomiye ku-xigeenada gobolka, xogeyaha guud ee gobolka iyo maamulka magaalada Muqdisho iyo kan 17-ka degmo, culimaaudiinka Soomaaliyeed, duubabka dhaqanka iyo nabadoonnadooda, marti sharafta kale ee lagu maamuusay munaasabaddan, gobollada qaranka waa beri oo ah beeshii tolka aniga aan ka soo jeedo, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta runtii madashan mahadnaqa waa madal aad u weyn, waa madal aad u qiimo badan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno ra'iisul wasaaraha xukuumadda hortiisa no. Mudane ra'iisul wasaare, adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda, magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa halkan nagula sugan, Allah u naxariistee, guddoomiyihii hore, duqii magaalada Muqdisho, marxuumka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, injineerka wiilkiisa. Runtii annaga haddaan nahay gobolka Banaadir dadka ku nool, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo bulshaweynta iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah xaruntii dalka, waxaan islahayn geerida marxuumka kadib waa la indhabeelay, waa la adima beelay, laakiin garashada waa dadka intuu Ilaahay geliyo. Soo xusheen mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ahayd wax Ilaahay loogu mahadiyo. Asiibid maamuuska xilkaas aad siiseen inaan idin dhahno mahadsanidiinna waxay nagu tahay waajib. Dhowaan waxaan rabnay munaasabaddan la mida inaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada way og tahay, xogeeyaha gobolka Jaalle Xogeeye Guud Cumar waa og yahay, munaasabad haweenka iyo dhallinyarada gobolka ay isugu imaanayaan waana soo wadnaa oo na hor qabo guddoomiyaha la leeyahay oo guddoomiye Jawaahir iyo Makaraana ay aad noogala shaqayn doonaan. Taasna waxay tahay waxyaabaha hadda carabka lagu dhuftay tan iyo maalintii la magacaabay badan waxaa la hordhigay sidii dhagxaanta loo qaadi lahaa. Waxaan rabnaa inaan xamaasadda yarayno, si fiican isu dhegaysano. Wax badan waxaan maqlaayay in guddoomiyaha la hordhigayay in dhagxaanta magaalada la qaado. Dhagxaanta lama dhigin magaalada, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana caasimado ka hormarsan yaallay dhagxaantan la yaallaan. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay u badan yihiin qurbo joog, way og yihiin in caasimadaha adduunka dhagxaantan taallo. Kuwa nidaamka iyo kala dambaynta buuxda siniin miniin lahaa bay maanta dhex yaallaan, hadday Afrika yihiin, hadday Aasiya ku yaallaan, hadday Ameerika tahay, dhagxaantaasaad ugu tegay. Hadda maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka yimid New York. Darasobaydaan arkaynin markii Erdogan lagu soo dhaweynayay ay jaaliyadihiisu bannaanka u taagnaayeen. Dhagxaanta shide ma laha, nidaamkay ka wax ka qayb ka yihiin. Amnigana compromise ma galo sideeda, eed iyo dhaleecayn isdaba socotana ma la qaadan karo. Mudas waxaan ku inaan dhahno nidaamkii ka yimaado amni aan ummadda u ilaashanna ciidan ma ilaalin karo. Shacabka gobolka Banaadir dhawaaq dheerna waan ugu sheegaynaa, mid hoosena waan ugu sheegaynaa in ay ilaashadaan amnigooda. Amniga marka la ilaaliyo ma bilaabato markaas, laakiin waa inaan noqonnaa isu diran isog oo aan waxa nagu dhex jira magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Horaan u iri, haddana waan ku celinayaa, ilaa Lowyacaddo ilaa Raaskamboni magaalooyin xasilan oo waxa Xamar ka dhaca aan ka dhicinaa jira, liajli dadkaas soo sheegay. Hadday dadka la shaqeeyaan hay-adaha amniga, maamulkana na horkaca yidhaahdaan dhagxanta waa marka qayb ka mida nidaamkay ka mid tahay ee ha sharaysanina.
Annaga aan shaqayno habeenii maalin. Intaas waxaan ku darayaa oo aan leeyahay markaa mahadsanidiin, waa ku celinaa mar kale. 6 bilood xukuumad madaxweynaha Jamhuuriyadda oo aan jirin muddadii la doortay, markii uu soo magacaabay maalmo kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa xukuumadda ayuu ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ku yidhi, "Ra'iisul wasaare aniga iiga fiicanaan Soomaali idiin xulay." Waa asiibidii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo Ilaahay waafajiyey in ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Soomaaliya loo soo doorto. Lamida Ilaahay annagana aan ku sabarsannahay, kuna qanacsanahay, una diyaarsannahay inaan kula shaqayno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Saasaan owlaad iyo shacab iyo hooyo iyo wiil iyo oday baanu taagannahay. Ma uu dhiman, ma gobramin darwiishkii, geenyadu ma daalan. Waxaan rabaa inaan sii raaciyo guddoonkii xilka loo garto uu guulaysto geesiyaa tahee, anaa huba inaad gudee heeraan la gaarin gaarsiiyow adoo gayaa lagu gartee. Intiisa kale waxaan leenahay gaabiyow naga har gurguur kii gartow gacanta hoos soo gal ilaa burguri barwaaqo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxdii kuu garatay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne alfa alfa mabruuq, mahadsan, Allah yubaarik fiik.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero oon ku soo dhaweeyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Profesor Cali Maxamed Geedi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha golaha aqalka sare, mudane Cabdixaashi, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, mudane Xasan Cali Khayre, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka labadiisa aqal, hay-adda garsoorka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maanta iyo gobolka iyo degmooyinkiisa kala duwan, sarreeyaasha iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha, madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha Soomaaliyeed ee faraha badan ee goobta ka muuqda, bahda saxa gobollada Waaberi oo na tusaaleeyay wax badan iyo barbaarta gaashaamanba, marti sharafta munaasabadda joogta oo dhan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan inay ka duwan taha kuwii hore waxaa u daliila kun iyo dhowr boqol ayaa joogtaa laygu yidhi. Waxaa kaloo u daliila warqadda casuumadda markaan helay ereyada ku qornaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada asaga ah muwaadinka koowaad, asagaana dadka soo dhoweeya lama soo dhoweeya. Horta mahadcelin madaxda qaranka ee magacowday wakhti munaasaba hogaamiye munaasab ku ah gobolka Banaadir, duqa magaalada, in loo mahadceliyo. Ciddii fikirtay ee qortay aad baan ugu mahad celinaynaa. Dan wax kale lagama rabo, in loo mahad celiyo ayaan ayidayaa madaxdi soo xushay wakhtigan, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Ma aha finish, laakiin inuu dhibaatada finish ka dhiga waan rabnaa. Sifooyinka lagu sheegay oo dhammaan ayidaya. Ugaas Cabdidaahir wuxuu yidhi: "Safar baan la galay, qof aadan jid la marin ama aadan jadiin la wadaaginna ma baran kartid." Waxaa kula mida ama kaa horreeya ra'iisul wasaarihii oo xukuumaddiisa ka mid ahay ee uu la shaqeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa lana wadaagayaa dhammaan munaasabadda inta joogta madaxdi magacowday.
Waa la kaftamayaa, mudan ra-iisul wasaare. Inta hore anagoo waafaqsan midii u dambaysay ee tankii Agosto ee la magacaaba afarta taliya ciidan ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada, magacaabidii ugu fiicneed inay ahayd ayaa dadku sheegayaa. Maalin Khamiis ay ahayd, marka Arbacayaashi ka horreeyay inay ka fiican tahana waa laydinkula kaftamaya. Aad iyo aad ayaan u noo la sheegay sifooyinkiisa. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Waxaan hubaa madaxdi xushay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha xukuumadda iyo siyaasiyiintoo dhan iyo gobolka Banaadir shacbigiisa iyo maamulkiisu hadday garab taagan yihiin, waxaa la hubaa inuu guulaysanayo. Waxaan intaa ku darayaa, mudane guddoomiye, laakiin wakhtigaa la yareeyey, ummaddan u ballanqaad inaad u adeegaysaa si daacadnimaan shacbiga ama bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna waxaa loo fadhiyaa inay hiil garab istaagaan, iyagoon ugu danaynaya asaga, iyagu isugu danaynaya. Intaas ayaan dhihi lahaa. Waqti soo gaabaya, aad iyo aad idin wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cali Maxamed Geedi. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo kelmaddiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoomiyaha aqalka sare, mudane ra-iisul wasaarihii hore, golayaasha wasiirada labada aqal, madaxda ciidamada, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee xafladdan mahadcelinta ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf ayay ii tahay maantay soo istaago, mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, anigoo soo gudbinaya shacabka magaaladan Muqdisho ku nool ee codkooda anoo ku hadlaaya inaan hortiina soo istaago. Runtii shacabka ayagaa nala soo xiriiray. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayagaa nala soo xiriiray, ayagaa codsaday xafladdan mahadcelintaa la qabto. Waxaan u sheegay xaalado ad adag inay jiraan. Xilkii xaflad lagula wareegay waa qabanay, laakiin aan shaqaynaan nidhi. Marka waxay yidhaahdeen lacagteen annagaa haysana, xafladda annagaa dhiganayna, madaxda inaad noogu yeerto, hortaadana aan uga mahad celinno. Kale oo xusuus mudan, mahadcelintu kuma saabsanayn keliya magacaabista aniga madaxda ay magacawday, waxay ku saabsaneed sida ay dadka halkan fadhiya oo codsigaas ii soo gudbiyey sida ay ii sheegeen. Magacaabay 22-ka Juulaay ee aniga iyo madaxda sidaas ayay ku saabsanayd. Ayagaa fadhiya oo waxaan anigu iska damco ma sheegayo, ayagaa inta ii sheegeena sidaasa. Sidaa darteed dadka rabitaankooday xafladdaanu ku timid.
maamulka gobolka Banaadir rabitaankiisa, laakiin waxaa ka go'an maamulka gobolka Banaadir rabitaanka shacabkooda inay mar walba ku adeegaan ayaa ka go'an. Mudane guddoomiye, go'an shacabka gobolka Banaadir iyo madaxdana magacowday iyo kuwa nalala magacaabay iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda inaan magaaladan ka dhigno ayaa naga go'an magaalo bilic leh, nadiif ah. Tacaala. Runtii dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool waa dad aad iyo aad dulqaad u leh, wax badan soo joogay, maantay garanaya waxa u roon iyo waxa u daran. Taas ayaa qayb weyn ka qaadanaysa, gacan nagu siinaysa wax badan ay tahay in la qabto, in la qaban doono. Taas ayaan gacan weyn nagu siinaysa, gacan nagu siinaysa insha Allah. Annagoo ka faa'iidaysanaynaa bisaylkooda iyo waayo aragnimada dadkaanu ay leeyihiin iyo waxyaabihii ay soo mareen ayaan haddii Alla idmo hor kici doonnaa, gaarsiina doonnaa magaaladan waxa ay mudan tahay. Ma raba inaan hadal badan halkan ka jeediyo. Waxaan rabaa inaan hadalladeyda halkaas ku gunaanado, balse waxaan rabaa inaan ka raali geliyo mas'uuliyiinta iyo guud ahaan shacabka ka soo qayb galay munaasabaddan dibdhaca iyo jactada jactaday iyo dhammaan waxyaabaha aan munaasabka ahayn ee maantay rabitaankoodii ahaa xafladdan inay qabsoonto, yacni ka soo baxay, sababtoo ah howlo badan oo dowladda u yaallay oo jiray oo qaarkood ra'iisul wasaare uu nooga soo tegey dartood ayaa dibdhacaasi ku yimid. Weliba waxaan rabnay inaan aad u soo gaabino, laakiin rabitaanka dadkan oo weliba inay sii joogaan darteed ayay ku dhacday. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Aad uu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo kelmaddiisii jeedinayey munaasabadda. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, dhegaystayaal iyo ka qaybgalayaal, waxaana la jooga guddoomiyaha aqalka inuu munaasabadda soo gunaanado khudbadda ugu dambaysa isaga uu jeediyo, laakiin guddoomiyuhu waa uu ka cudur daartay. Waxaan sidaas daraaddeed hadda ku soo dhoweynayaa oo khudbadda ugu dambaysa noo jeedin doona insha Allah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Soo dhowow, mudane ra'iisul wasaare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashiya, ila soo dardaarmay. Wuxuu yidhi dadka gaaja haysee soo gaabay hadalka. Wuxuu u bartay walaa inaa hadal dheerahay. Waa soo gaabinayaa. Marka waxaan u mahad celinayaa horta dadkii Soomaaliyeed ee xafladdan soo agaasimay. Guddoomiye Cumar wuxuuna yidhi isagu sooma agaasimin, soo sidaas maha, guddoomiye?
Marka waxaan u mahad celinaynaa shacabkii magaalada Muqdisho soo agaasimay una soo agaasimay inay Filish u faataxeeyaan. Dhammaan madaxda halkan joogta kulligood, si aan wakhtiga u soo koobno, gobolka Banaadir iyo xukuumadda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, saxaafadda iyo cid walba soo agaasimay oo codsaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyaan magacaabistii guddoomiyaha. Anigoo ka wakiilaha waxaan leeyahay mahad celintii waa idinka guddoonnay kulligiin. Marka labaad waxaan leeyahay haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo guddoomiye Cumar iyo aniga iyo guddoomiyeyaasha Cumar la shaqeeyay, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkiilka ahayn oo aan mas'uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu takrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan. Waxaan aaminsanahay guddoomiye in taladii uu noo soo jeediyey kulligan, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan doonna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan raaci lahaa, waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ka muuqdaa in magacaabistiisuna ay sax ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filne, intaas wax ma. Waxaan soo jeedi lahaa inaad tagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashano. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? Ma la shaqaynaysaan, ma garab istaagaysaan mise waa la xafladaynaysaan? Dalkiinnu meesha uu maraayo waxaa u hartay keliya biyo keen adeer.
Waxaa lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan keeno dadka, inuu xuquuqdooda ilaaliyo, inuu ahaado mas-uul, laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 ee magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan deggan maalintay magaalo madaxa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan sababtoo ah Soomaali haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. Waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayaysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Laakiin jid culus bay maraysaa, dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladda garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Hambalyo, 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 waa mahadsantiin.
Waayahay, xafladda waa xiran tahay, waa la qadaynaya insha Allah.